Mudanayaal, sidaad la socotiin, dastuurka maanta dib u eegista lagu sameynayo waxaa si kumeel gaara loo ansixiyey 2012-kii Ogosto bishii koowaad. Wuxuu dib u eegis ku jiraa dastuurku 6 sannadood. Haddana xilliga dhiman, teeramka ka dhiman xilhaynta baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ama dowladda federaalka laamaheeda dhan waa 2 sannadood. Labadaas sannadood intaan la gaarin waxay ballan qaadayaan hadda ay leeyihiin guddiga dastuurku, waxaan dastuurka soo gebagabaynaynaa sanadka 2019-kada aan ku jirno bisha Julaay, oo aan filayo inay ka dhimantaha hadda 3 bilood. Caqabadaha ay soo qorteen oo ay yidhaahdeen caqabado ayaana hortaagan waa caqabado aan u malaynayo inay yihiin caqabado intooda badan technical ah, laakiin wax badan oo aan hoosta laga xariiqin waxay tahay guddiyada madaxa bannaan ee la sameeyey, ha noqdo guddigan haddana hor jooga dastuurka ama guddiga doorashada, ma sheegaan mana yidhaahdaan haddii caqabadahaas ama arrimahaas aan u baahannahay aanan helin ama caqabadahaasna hortaagan aanal ka hor wareejin, mas-uuliyadda naloo igmaday oo naloo dhiibay, mas-uuliyaddaas hadhowdii annaga nalkuma oga, mana samayn karno. Waxaa dalka dhaqan ka noqotay in guddi kasta iyo qof kasta hadhowdii u yidhaahdo waa mas-uuliyad wadareed. Dalka mas-uuliyad wadareed ma jirto ee waxaa jira waxqabad wadareed. Waxbaa la isla qabtaa ee mas-uuliyaddu qofay dusha uga dhacaysaa. Guddigan saddexdaas bilood oo ay maanta warbixintooda baarlamaanka golihiisii labaad ay ka hor sheegeen, golihii koowaadna ay warbixintan ka soo jeediyeen, oo si guudna baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay ballanqaad ugu sameeyeen in 3 bilood kadib ay soo gabagabaynayaan, innagoo og in waxyaalaha contentious issueska loo yaqaan ee u baahan heshiisyada siyaasadeed hal iyo labo mooye intii kale weli ay bandhin yihiin oo aan aysan ku caddayn jadwal go'aan looga gaarayo arrimahaas oo dhan. Marka waxaan rabaa in 6 sannadood waa nasiib darro in baarlamaankii dowladdii Soomaaliyeed oo dowladihii isku xigxigay in 6 sannadood dastuurkeennii uu ku jiro dib u eegis. Dad iyo shacab iyo dowlad aan dastuur lahayn, waxaan u malaynayaa qof kasta wuu garan karaa heerka iyo kaalinta ay maaragta arrimaheeda gudaha iyo arrimaheeda dibaddaba ay xajisan karto.